Maamul goboleedyada dalka maamulkii ugu dambeeyey ee la sameeyey maamul goboleedka Hirshabeelle ayuu ahaa. Maamulkaas ayaa ugu dambeeyey. Jubbaland ayaa la dhisay, Koonfur Galbeed ayaa ku xigtay, Galmudug baa kusii xigtay, Hirshabeelle ayaa maamul goboleed la sameeyo ugu dambeeyey. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayta khudbad dheer ka jeedinayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Arrintan ayaa abuurtay shiki weyn iyo sidoo kaleeto arag falcelin xooggan oo dadweynuhu ay ka sameeyeen, taas oo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu dafiray oo gebi ahaanba uu joojiyey oo uusan aqoonsanayn oo uu meesha ka saaray jiritaanka maamul ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo isagu ah maamul goboleed kii ugu dambeeyey oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay samayso. Arrintan ayay dadku siyaabo kala duwan u qaadaadhigeen. Waxay wararku dadku ay ku kala aragti duwan yihiin oo laleeyahay, war madaxweynuhu sidan ulama jeedina, sidanuu ula jeeday, iyo sidan ma ahee sidan weeye, iyo dowladda federaalku markii horeba branki ayay ka ahayd in maamul halkaa laga sameeyo ama maamulka halkaa laga sameeyey. Haddaba sidee wax u jiraan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadalka madaxweynaha, waxyaabaha waxa weeye dadku ay u fasirteen, sida isagu ula jeedo ama loo micnaysan karo, iyo jiritaanka maamulkan Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka horey waxay ka tiri ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidinan igula wadaaga qeybta commentiga. Wayahan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalayta khudbad dheer jeediyey, dhinacyo badanna taabanaysay, ayaa sheegay in maamul goboleed la sameeyo Soomaaliya ay ugu dambeysay maamul goboleedka Hirshabelle. Maamulkaas ayaa horta ugu dambeysay buu yidhi. Arrintan waxaa meesha lasoo dhigay marka Waqooyi Bari ayaaba daraad ahaaye, madaxweynuhu miyuu hilmaamay, miyuu ka laabtay, miyuu ula jeedaa wax kale, maxay tahay, see waxu jiraan? Horta sharciyadda maamul goboleed marka la samaynayo, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si fiican u dhegaysataan. Maamul goboleed marka la samaynayo, yaa maamul goboleed horta noqon kara? Maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo ka badan. Waa laba gobol iyo ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Haddii laba gobol uu ka yaraado, micnaheedu waxa weeye maamul goboleed ma noqon karo. Maamulka Waqooyi Bari ee la sameeyey shuruudihii ma buuxiyey? Dowladda federaalku maxay ka tiri? Maamulkaas horta waa dadkii lahaabaa horta samaystay, iyagoon dowlad federaal aan garab ka helaynin, waxba ku xisaabtamaynin, xisaab wax ugu yaalla oo meel ay ku ogyihiin aan jirin ayay maamulkaas samaysteen. Maamulkaa markii la sameeyey, saddex gobol dadkii deganaabaa isku tegey. Waa Sool, Sanaag ama waxaa weye Sanaag iyo weliba Tog Dheer oo Cayn dadko inta kalena ay dhahaan. Saddexdaa gobol ayaa isku tegay, saddexdii gobol baa sameeyey. Haddii xataa qeyb lala dego ama dhinaca Somaliland ay raacaan, micnaheedu waxa weeye waa laba gobol iyo bar bay noqonayaan haddii xataa qeyb la raaraaciyo wey. Shuruudihii markuu buuxiyey, dadku ay fadhiisteen, heshiis gaadheen, bay maamul samaysteen, maamul goboleed la yidhaahdo maamulku meelgaadh ay dhisteen, dowladda federaalka ay la hoos tageen. Dowladdii federaalkeed waa aqoonsatay dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka iyo waxyaabihii uu ogolaa iyo shuruudihii looga baahnaa, wixii oo dhanna waa la daadajiyo, waa la geeyey. Dadka marka shiki gelinaya waa dad markii horeba horta aan ogolayn jiritaanka horta maamulkaasi qabsada. Dadka reer Waqooyi Bari dadaan markii horeba jiritaankooda ogolayn, oo markii horeba inay noolaadaan aan ogolayn, oo markii horeba inay dowlad dhistaan aan ogolayn, oo markii horeba inay wax noqdaan aan ogolayn, dadkaas weeye horta dadka shakiga gelinaya. Madaxweynaha hadalkiisa aan usoo noqono. Madaxweynaha hadalkiisa wuxuu yidhi maamul markaan talada dalka qabanaynay, si fiican u dhegeysta, talada dalka markaan qabanaynay maamul goboleedyada intooda badan ma jirin, maamul goboleed ma jirin buu yidhi. Maxaa jiray? Dastuurka kumeelgaarhka way ku qornaayeen, laakiin maba jirin buu yidhi, oo gobolladu way ku qornaayeen. Haye, maxaa jiray? Waxaa jirtay dowlad kacaan oo burburtay oo adkayd oo awood lahayd oo burburtay, iyo dad Soomaaliyeed oo qabaa'ille isku dilay.
Oo intii la isku keenay kumeelgaadh loo sameeyey. Intaasaa jirta. Yaa dhisnaa oo keliya? Waxaa dhisnaa Puntland iyo Somaliland, labadaa basaa dhisnaa oo maamul goboleed ahaa. Wax kaloo dhisnaa ma jirin. Xaggee laga bilaabay marka? Jubbaland baa laga bilaabo oo maamul goboleed baa laga dhigay. Koonfur Galbeed baa lagu xogsiiye oo maamul goboleed baa laga dhigay. Galmudug baa lagu xogsiiye oo maamul goboleed baa laga dhigay. Hirshabeellaa ugu dambeysay oo maamul goboleed baa laga dhigay. Say ku dhisan yihiin marka? See lagu dhisan yihiin? Jubbaland marka laga reebo, inta kale waa laba laba maamul, laba laba gobol wey, laba laba gobol, laba laba maamul maaha, waa laba laba gobol markii Jubbaland laga reebo. Jubbaland waa saddex gobol. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeedna waa saddex gobol, astakfirullah, Koonfur Galbeedna waa saddex gobol. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalliga ahaada. Waa Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose, waa saddex gobol. Marka Koonfur Galbeed waa saddex gobol, Jubbalandna waa saddex gobol, labada maamulee kalena waa laba laba gobol weeye. Oo weliba Galmudug iyadu la isku muransay oo laleeyahayba mid baan gobol dhanayn oo waxbaa ka go'o, Mudug oo Puntland wax ka go ka jaratay baa laleeyahay. Marka adigu laba gobol iska dheh, waxba shaki ha gelinina, waa dad Soomaaliyeed baa iska leh, laba gobol iska dheh. Marka madaxweynuhu marka wuxuu ula jeeday talada 2012 markaan kala wareegaya Sheekh Shariif, maamul goboleedyo ma jirin. Maamul aan samaynana waxaa ugu dambeeyey midka Hirshabelle. Waa markii hadalka aad qurxinayso oo aadan dhinac ka rarnayn oo aadan dhinac duulaan ku ahayn weye. Markaad duulaan ahayn weye, duulaan markaad ahayn oo dee si caadi ah aad u sharaxdo. Horta madaxweynuhu saasuu ula jeeday. Dadka marka shikiga abuuraya waa dad Xasan mucaarad ku ah, dowladda federaalka mucaarad ku ah, xaqiiqada mucaarad ku ah, inay run sheegaan waxa weye mucaarad ku ah, wax kasta mucaarad ku ah weye. Sababtoo haddaad runta sheegi weyda mucaarad, runtaad mucaarad ku tahay, ayada runtaa ayaad mucaarad ku tahay haddaad been sheegto. Marka dadka horta wax dhaliilaya ee buunbuuninaya ee leh Waqooyi Bari baa meesha laga saaray, Waqooyi Bari baa la diiday, waba leh, markii horeba Waqooyi Bari inay noolaato adigu maada rabin, inay jirta maada rabin, dowlad inay halkaa ka soo baxda maada rabin, dadkaa inay maamul dhistaan maada rabin. Horta taasaan leeyahay. Madaxweynuhuna hadalkiisa taasuu la jeeday, Dhuusamareeb ayuuna ka hadlayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu intaas ku daray oo uu ka hadlay maamulada. Wuxuu yidhi inay waxay rabaan iska sameeyaan waxaan aqbalayna maaha buy. Waa run, dalkan Soomaaliya qofku inuu wuxuu raba iska samaysto wax saxa maaha. Nin siyaasi ahoo ama siyaasi maahee hogaamiye kooxeed ahaa baa intuu meel iska qabsado wuxuu leeyahay sidaan rabo haddaan la samaynin sidan ma noqonayso, ree hebel baa lagu soo duulayaa, ree hebel baa loo socdaa, ree fulaan baa loo socdaa, ree indhagoostaa loo socdaa. War ilmaadeeryaala, wax loo socdo ma jiro. Dowladdu dhaliil way leedahay, federaalka Madaxweyne Xasan dhaliil waa leeyahay, dhaliishiisaana ku filan in lagu eedeeye. Waxaan jirin in meesha laga abuuro ma aha. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimo ayaa deeqda, midnimaa deeqda, wadajir baa deeqda. Qof meel xidhay oo meel u oodan iyo hal degme iska haysta dadkan waxa weeye waxba u faa'iideyn maayaane. Ha lagu dadaalo dowladnimada, sumcad dilka dowladnimada hala joojiyo. Xasan waa shaksi, shalay buu imaaday, berrina wuu bixi, waaba geeri buuba, waxa weeye naf buuba leeyahay oo wakti buu leeyahay oo waaba dhiman karaa berriba. Waxaa la rabaa in marka sumcadda dalka aan la halaynin. Qofka siyaasiga waxyaabaha uu ku fiican yahayna in la soo qaato, waxyaabaha uu ku xun yahayna in la tilmaamo, waxyaabaha dhaliisha u ah in lagu dhaliilo, waxaan dhaliilahayna inaan loo raadinin, oo dhaliil hadduusan ahayn waxa uusan dhaliishiisa ahayn inaan loo raadinin baa muhiima. Madaxda qaranku waa dadaaleen, Madaxweyne Xasan ugu horeeyay intii uu joogay dhaliilo badanna waa leeyahy, oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda shacabka loo adeegsanayo ee lagu barakicinayo, iyo in dowladdu aysan horay u socod markii meel intay tagto meeshii haddana ay dib gurasho samaynayso oo aad moodid inay iyagu isdaba gurayaan. Waxyaabo badan oo dhaliiloo dowladdu ay leedahay baa jirta. Tusaale idin soo qaadanaya, gobolka Gaday dowladda federaalku la wareegtay, shacabku ay u heelanaayeen, xaggey ku hadlay, xaggey kaga hadhay? Jubbaland baan waxa weeye Jubbada Dhexaan qabanaynaa bay tiri dowladda federaalku, waxbay diyaarisay, intay u dambeysay? Xaggee u dambeysay? Puntland bay ciidamo ku diyaarisay, gurmad ma heleen? Waa loo xoojin waaye. Maxaa loo xoojin waaye? Marka hore maxaa halka loogu diyaarinaya haddaan ciidanka loo gurmanayn?
Oo dowladda federaalku aan gacanta ku haynayn. Waxyaaba badan oo dowladda federaalku intay tagto oy qabato oo shacabka ay tuso, haddana ay dib uga laabanaysaa jira. Marka dhaliilaha marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu in la sheeg sheego way fiicantaho, la dhaliilo iyaga naftirkooda waxay u tahay cashir bay u taho, way isqabanayaan. Laakiin in la yidhaahdo waxaan jirin lagu dhaliilo, lala soo boodo, warbaahinta lala soo fadhiisto, wax saxa maaha. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.